Daawadayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkii ciyaaraha ee galabta. Degmada Balad Xaawo ayaa galabta waxaa isaga hor yimid kooxda Boocbooc City iyo Elman United. Ciyaaryahan Xasan Raage Cibaar oo aan waraysi la yeelanay, hadaladiisii sidan tan ayuu u dhigay.
Kabtan, galabta maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Finaalka inaad iska xaadirsaa doonaysaa?
Insha Allah, haa. Guul baan rajeynaya insha Allah. Bruno cadi madow waaye insha Allah, laakiin guul baan rajeynaya.
Ugu yaraan laakiin inta ma noo qiyaasi kartaa intaa ku reynaysa?
Guul baan rajeynaya insha Allah.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay kabtanka kooxda Elman United, Asian Cabdi Asian, ayaanu waraysi la yeelanay hadal.
Waaye. Inkastoo boni uu yahay caddi madow, waxaan filayaa maanta inaan badinayo. Haddii liiga badinayo, walaalihii waaye mararkaas oo hambalyeynaya. Haddii maanta aan badiyo, waxay noqonaysaa liigan sanadkan gudihiisa markii saddexaad oo final aan mataqaanaa teamka Elman ay tagtay ay noqonaysaa.
Maasha Allah.
Waana mahadsantahay.
Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn kooxda Elman coachkeeda waa Haruun coach, oo isagana sidoo kale aanu ciyaarta wax ka weydiinay.
Baan hayso waana semifinal oo league team ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guulna helno, taariikh si fiican aan u dhigno insha Allah. Waa kuwan liigan ku guuleystay inuu Ilaahay naga dhigaa.
Liigii dhoweyd baad raacin rabtaa baan u malaynaya.
Laba mar oo isku xigto insha Allah.
Coach Haaruun oo kugu soo dhaweynaynaa.
Gebi ahaanba ciyaartii Elman iyo u dhaxaysay Boocbooc ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0, halka goolkulaad la aaday, halkaas goolkulaadkiina ay kusoo baxday kooxda Elman, saasna ay finaalka ku aad.